Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo foolanaysa dagaalkii ugu cuslaa ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka oo markani wadaa abaabulkii ugu xoogganaa, diyaargarow dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyo Villa Soomaaliya oo dhankeeda abaabul ciidan bilowday, xeryihii ugu waaweynaa oo ciidamo ay kasoo daabulayso waqooyiga magaalada Muqdisho. Waxaa la wareegay garbaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo badi la wareegay halka loo yaqaano aagga Miranaayo iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a degmada Cabdicasiis, qaybo ka mid a degmada Kaaraan ilaa iyo Gubadley oo ay xilligani ka soconayaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ah garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamo xooggan ayaa xalay ilaa iyo saaka gaaray hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa xilligani ay bilaabeen xubno ka mid a garabka mucaaradka dhaqdhaqaaqyo xooggan oo markani salka ku haya dagaal culus oo ay mar kale Muqdisho cagaha gelin karto ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Garabka mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa magaalada Muqdisho geeyey ciidamadii ugu badnaa, gaar ahaana degmada Cabdicasiis oo dhowr aag oo ka mid ay gaareen ciidamo fara badan. Sida wararku ay sheegayaan, dhowr tigniko aad halkan uga jeedaan muuqaaladooda ayaa muujinaya ciidamo fara badan ee uu Sheekh Shariif ku soo daabulay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga, qaybo badan oo ka mid oo ay gaareen ciidamadaasi. Sidoo kale waxaa markani dhaqdhaqaaqyo bilaabay siyaasiyiin garabka mucaaradka sida ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waa Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale xubno kala duwan oo ka mid a garabka mucaaradka ayaa wada abaabullo xooggan. Badbaado Qarantuu waxa uu muuqanaya ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho xilli maalinta beritaa lagu ballansan yahay banaanbaxyadii ugu waaweynaa ee magaalada Muqdisho oo garabka mucaaradku ay qorsheynayaan. Dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ayay dhoobtay deegaanadii ugu badnaa ee ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, iyadoo badi qaybo badan oo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho lagu arkayo gaadiid fara badan. Muuqaallo hordhaca ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Sidoo kale guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si isdaba joog ay u gaarayaan gaadiid dagaal, hub iyo ciidan fara badan oo kusii qulqulaya ayaanu kugula wadaagayaa, iyo xaaladda magaalada Muqdisho oo markani u muuqata Badbaado Qarantuu iyo sidoo kale mucaaradka oo markani ishubayn xooggan ka wada magaalada Muqdisho. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira arrintaasi iyo waxaa xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaanan kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa oo la xiriira arrintaasi ayaan halkan kugula wadaagayaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay foolanaysaa mar kale abaabul dagaal oo la mid ah abaabuladii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho, kadib markii garabka mucaaradka saacadihii ugu dambeeyey ay kusoo bandhigeen dhoolatusyo xooggan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaana qaybo ka mid a waqooyiga magaalada Muqdisho oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kusoo bandhigay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa, ciidamo boqolaal gaaraya iyo sidoo kale hub iyo ciidan gaaray qaybo badan oo ka mid a degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif oo u guuray waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan deegaano ka mid ah dhanka iyo degmooyinka Cabdicasiis iyo qaybo ka mid a degmada Kaaraan, ayaa ka wada abaabul aad u xooggan siday xaqiijiyeen xubno ka agdhow. Sidoo kalena dhammaan abaabuladaasi ayaa u muuqanaya kuwa magaalada Muqdisho markani kusii xoogaysanaya kadib khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale ismariwaaga u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo garabka mucaaradka ee xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyadan xooggan waxaa wada qaar ka mid a xubnihii garabka mucaaradka sida ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xubno kale oo badi magaalada Muqdisho ka wada abaabullo aad u xooggan. Dhammaan qaybahaasi magaalada Muqdisho ayaana laga dareemayaa xiisad aad u xooggan oo salka ku haysa xaaladda cakiran ee u dhexaysa garabka ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ee markani sii xoogaysanaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ayaa xilligan ka wada abaabulle qaybo ka mid ah guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi iyo sidoo kale qaybo ka mid ah degmada Cabdilcasiis oo lagu arkayo ciidamo fara badan. Xubno sarsare oo ka mid ah garabka mucaaradka ayaa gaaray, sidoo kale gaadiid, hub iyo sidoo kale xoolo fara badan ayaa lagu soo bandhigay qaybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ee uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligani halkaasi ku sugan, sidoo kalena ka wada abaabullo aad u xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ku soo aadaya xilli maalinta beritaa oo ku beegan 4ta bisha la qorsheynayo in magaalada Muqdisho ay mucaaradku ku qabtaan dibadbaxyo xooggan oo magaalada Muqdisho lagu soo bandhigayo abaabulka mucaaradka ay ka wadaan iyo sidoo kale dibadbaxyo ka dhan ah Villa Soomaaliya ee xilligan xubnaha ku fadhiya kursiga ugu sareeya ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo xubnaha kale ee xilligani ku sugan magaalada Muqdisho. Garabka mucaaradka oo si weyn abaabuladan uga wada qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ku dhawaaqaya in dhammaan qaybaha xilligan ay mucaaradku ku sugan yihiin kuwo laga dareemayo sasaan colaadeed, abaabullo aad u xooggan iyo sidoo kale diyaargarow buuxa oo xilligan ay wadaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay dhoolodsiyo xooggan wixii ka dambeeyey gabaldhicii shalay xalay ilaa iyo saaka oo si isdaba joog ay u gaarayaan ciidamada. Muuqaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo xubnaha kale ee garabka mucaaradka ee sida xooggan ugu sugan magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah ayaa weli ka wada halkaasi abaabuladan aadka u xooggan iyo sidoo kale diyaargarow. Dhinaca Villa Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku xirtay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaana bartamaha iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah, sida xogihii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan, iyada oo badi deegaano ka mid ah ama xaafadaha magaalada Muqdisho ay gaareen ciidamo ka mid ah militariga Soomaaliya, ciidamada ammaanka iyo sidoo kale xubno ka mid ah gaadiidka hubaysan ee sida weyn u gaaraya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ee ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan xubnaha kale ayaa si isku mid ah u wada dhankooda abaabullo xooggan oo salka ku haya arrimaha xilligan iyo tallaabooyinka ay u qaadayaan ee la xidhiidha dibadbaxyada xooggan ee magaalada Muqdisho la filayo in maalinta berite ay ka dhacaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo xilligan ay ka wadaan abaabuladii ugu dambeeyey, diyaargarow xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo xilligani soconaya. Xaaladda magaalada Muqdisho ee salka ku haya arrimaha isdiidooyinka doorashooyinka, sidoo kale arrimaha ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo garabka mucaaradka ayaa dhalin kara iska horimaadyo kooban, iyada oo xubnaha mucaaradka ay si weyn u hubeeyeenna garbaha hogaaminaya dibadbaxyada beri ee magaalada Muqdisho, iyadoo la xaqiijiyey in dhammaan dhinacyada garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre labaduba ay diyaariyeen qorshe ballaaran oo bartamaha iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Muqdisho loogu soo bandhigayo dhoolodsiyo xooggan, dibadbaxyadii ugu xoogganaa ee magaalada Muqdisho ka dhacaya iyo sidoo kale guud ahaan waxaa xilligani ka soconaya. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale xaqiijinaya in xaaladda magaalada Muqdisho ee xilligan iyo sidoo kale waxa ka soconayaba ay yihiin kuwa mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn isugu dabaridayeen, iyagoo sidoo kale ka shaqaynayay qaybo badan oo ka mid ah. Sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah aagga aeroboorka ama xarunta u dhow aeroboorka magaalada Muqdisho ayay isaga guureen xubnihii ugu badnaa ee garabka mucaaradka, iyagoo degay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xarumihii ugu waaweynaa ee xilligan degmooyinka qaar oo ay xilligani gaarayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaadiid badan iyo hub iyo ciidan baa ku soo bandhigay degmada Cabdicasiis iyo qaybo ka mid ah aagga Miranaayo ee horey loogu yaqaanay dhaqdhaqaaqyadii Badbaado Qaran ayaa mar kale halkaasi kusii xoogaysanaya, isaga iyo ciidamada uu hogaaminaya sida xooggan halkaasi uga wadaa diyaargarowga xooggan iyo sidoo kale abaabulada ka jira deegaanada halkaasi, gaar ahaana aagga Miranaayo iyo qaybo ka mid ah degmada Cabdicasiis. Xilli dowladda Soomaaliya dhankeeda ciidamo ay ku daabulaysa qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha degmada Cabdicasiis iyo xaafadaha degmada Howlwadaag oo ah aagaga ay degan yihiin Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre.